War degdeg ah: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku wajahan dalka dibaddiisa, kulan weyn oo u dhexeeya isbahaysiga Israa'iil ay hogaaminayso oo ka dhici doona caasimadda Colombiya. Waxaa looga hadli doona iyo ujeedka safarka Ciro ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkeena, haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Qodobada kale ee barnaamij wareedka aad ku daba doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si aan horey loo arkin u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay nin qaa'inul waddan ah. Waa maxay sababta keenta weerarkan iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaa ku daaban doontaa barnaamij wareedkeena. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, si share gareeya oo qaybta faalada wixii aragtay ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Halkan waa barteena Kulmiye Media. Waa habeennimo Khamiis ay baxayso, Jimcana ay soo geliso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa caasimada Bogota ee Colombiya waxa uu kaga qaybgeli doonaa shirweyne aan horey loo arkin, kaas oo u dhexeeya wadamada Qubrus, Gariiga, Israa'iil, Colombiya iyo saaxiibo kale oo ku saf ah wadamadan isbahaysiga samaystay ee Somaliland ay qaybta ay ka tahay. Kani waa shirweyne caalami ah oo ay ka qaybgalayaan madaxda Israa'iil, Somaliland, Colombiya, Qubrus, Gariiga, Geni iyo sidoo kaleba wadamo kale oo Taiwan ay ka mid tahay. Dhammaantoodna waxa ay ka mid yihiin safka Israa'iil ee heshiiska kula jira gumaystaha Yahuudda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa la ogaaday inuu diyaarinayo safar deg deg ah oo uu ku tago magaalada Bogota ee dalka Colombiya, halkaas oo noqonaysa bartilmaameedka koowaad ee Ciro marka uu dib ugu laabto magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyada oo xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka qaybgalka shirkan uu muhiimad gaara u leeyahay isaga iyo jiritaanka Somaliland. Somaliland oo aada u kortay saaxadda siyaasadeed, islamarkaana kasoo muuqatay wargeysyada waaweyn ee dunida, ayaa hadda waxa ay baadigoob ugu jirtaa inay ka mid noqoto wadamada ku biiraya shirkan, iyadoo casuumaad uu ka helay dhiggiisa Israa'iil, kaas oo si gaara uga casuumay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ka qayb galo shirkan muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee ka dhacaya magaalada Bogota ee caasimadda Colombiya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil uu si cad u qirtay inay difaaci doonaan nidaamka Somaliland iyo sidoo kaleba Qubrus. Ayaa dhinaca kale waxaa Ciro uu hadda ku doodayaa in ka qaybgalka shirkan ay muhiimad gaara u leedahay, iyadoo ay sii ballaaranayaan isbahaysiga u dhexeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo kooxda Israa'iil, kuwaas oo dhowaantan samaystay heshiis mabaadi waaweyn ku salaysan, sida ay ku doodayaan xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xilligan aan idinla hadlayo waxaa jirta in Ciro uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, hase ahaatee waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maalinta beri ilaa iyo Sabtida uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa, kadibna halkaas uu ka qaato sahay safar, islamarkaana uu gaaro magaalada Bogota ee dalka Colombiya oo la filayo toddobaadka soo aadan inay ka furmaan shirar waaweyn oo u dhexeeya isbahaysiga wadamada Colombiya, Somaliland, Israa'iil, Griiga iyo wadamo kale oo ku bahaysan midowda Israa'iil. Waxaa jirta in dhowaan Colombiya ay aqoonsatay buuraleyda Suuriya, islamarkaana ay u aqoonsatay dhul ay Israa'iil leedahay. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa jira warar kale oo tibaaxaya in xogtaasi ay tahay mid aan wax badan ka jirin marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen dhinacyada Colombiya iyo Israa'iil. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladaha Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo iyaguna midow samaystay ayaa gebi ahaanba qaadacay aqoonsigii Colombiya ee buuraleyda Suuriya ay ugu aqoonsatay dalweyne ka tirsan Israa'iil. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa jira in dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudiga, Bakistan ay samaysteen midow isbahaysi ah oo ay kaga soo horjeedaan isbahaysiga Israa'iil, Somaliland, Colombiya, Qubrus iyo Gariiga, kuwaas oo iyagana loo arko isbahaysi xoogan oo mabaadi waaweyn ku salaysan. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa muhiimad gaara waxa uu u arkaa ka qaybgalka shirkan, waxaana dhinaca kale la filayaa in marka uu Bogota gaaro Ciro uu soo bandhigo mabaadi waaweyn iyo sidoo kaleba heshiis dhanka militariga ah. Colombiya waxay ka mid tahay wadamada ugu waaweyn dhanka Latin America ee iyagu adeegsada gantaalada iyo hubka waaweyn ee loo yaqaano taangiyada.
Hase yeeshee dhinaca kale waxaa jira duulaan xooggan oo Colombiya ay ku hayso dhanka Soomaaliya, waxaana la filayaa dhowaantan inay ka mid noqoto wadamada taageersan Israa'iil ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Waxaa jirta in wadamo kale oo daaha gadaashiisa ka maamulaya arrimahan ay qayb ka tahay, waxaana ka mid ah Imaaraadka Carabta, Kenya, Itoobiya iyo kuwo kale oo iyaguna Soomaaliya ku xumeynaya. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo daaha gadaashiisa ka taageersan heshiiska Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo Soomaaliya, waxaana ka mid ah Jabuuti, Talyaaniga iyo wadamo kale oo Faransiiska uu ku jiro. Dhammaantoodna waxay taageersan yihiin mabaadi'da iyo cahdiga Qaramada Midoobay ee madax bannaanida Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ayaa uu Cabdiraxmaan Cira qaadayaa tallaabooyin u muuqanaya kuwa uu kaga aargoosanayo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu hor istaagay heshiiskii ay wadagaleen isaga iyo sidoo kaleba Israa'iil. Waa isaga iyo sidoo kaleba Israa'iil. Ha Ciro heshiiskii Israa'iil ula galay ayaa uu hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku doonayo in lagu difaaco mabaadi'da iyo cahdiga Qaramada Midoobay. Haddaba waxaan xogo rasmi ah ku helaynaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaaday tallaabooyin waaweyn. Ka qaybgalka shirka Bogota ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee jaaniska u ah xukuumadda Ciro, iyada oo dhinaca kale ay jiraan in wixii ka dambeeya shirarkaas Ciro uu qorsheynayo ka qaybgalka shirar kale oo ka dhaca qaaradda Yurub ilaa iyo America. Haddadan aan idila hadlayo, Somaliland ayaa diyaarinaysa safarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana madaxtooyada ay gacanta ku haysaa galka shirka Bogota oo ay ka qayb galayaan wadamo waaweyn, iyada oo tani dowladda federaalka Soomaaliya ay u tahay dhabarjab xoogan. Waxaana dowladdu ay geed dheer iyo geed gaaban u kortay inay ka hor istaagtay Ciro safarkaas. Hase ahaatee ninkan qunyar socodka ah ayaa ku guulaystay in safarkaas uusan qashqashaad kala kulmin oo uu noqdo safar uu galo isaga oo ku qanacsan dhammaan tallaabooyinkaas. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u doorbidayso in safarkan laga hor istaago Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo dhinaca kale dadaallo xoogan oo dowladdu ay qaaday ay noqdeen kuwo aan miro dhalin. Hase ahaatee la filayo in saacad walba ay wax iska bedelaan. Kenya oo uu ku sugnaa 2 toddobaad ayaa uu guul weyn kala laabtay. Hadda mar kale Colombiya ayaa uu gaari doonaa, waxaana uu shir walba oo uu ka qayb galo uu ku leeyahay waxaan u baahanahay dhaqaale iyo sidoo kaleba tallaab military ama ka military. Weliba waxaa lasoo sheegayaa in Ciro doorkiisa ugu weyn uu yahay in la helo military tababaro iyo sidoo kaleba deeq dhanka militariga ah, iyada oo baahidiisa loo arko difaaca qarannimada Somaliland iyo dhisidda ciidamada qalabka Jamhuuriyadda barakeysan, sida uu ku doodayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kastaba ha noqotee, magaalada Bogota ee dalka Colombia ayaa uu toddobaadkan gaari doonaa, waxaana la filayaa in Ciro uu qaato tallaab weyn marka uu halkaasi gaaro, iyada oo shirkaasi ay ka qayb galayaan madaxweynaha Israa'iil iyo xubno kale uu ka mid yahay madaxweynaha Qubrus. Waana shir caalami ah oo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda wadamadaasi. Wixii kusoo kordhay safarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Bogotana halkan ayaan akhyaariya idinkula wadaagaya. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay markii uu Xasan Sheekh hadlay, isagana maanta waxa uu jeediyey mid ka mid ah khudbadihii ugu waaweynaa, isaga oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay nin banaystay dhiigga mucaaradka, hantida dadweynaha, isla markaana waxa uu u adeegsaday ereyga ah khayrulmas-uul. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Shariif ayaa imaanaya xilli shalay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyo aan jid iyo jihad toona rabin, isagana maanta ayaa uu ka argoostay oo weerarkii ugu adkaa oo afka ah ayaa uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ila daaba khudbadda madaxweyne Sheekh Shariif.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul lah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo runtii. Waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca keyrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawac ay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin.
Waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Wakhtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnahay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeeda oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii Iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la-aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaale ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dulqaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii u dulqaado waaye ma uu dulqaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, wakhtiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabaddooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid.
Tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan maku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaanu waa khaldan yihiin, meel xunay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladdan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogyahay doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligooda. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladd weligiis iska taageersanay oo waayeelka ah Oo caalimka ah oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoogeyso gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaaya oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay arrintan waa arrin muhiima, ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qiimaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogo, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran bartan Kulmiye Media.